Hayaankii Cali Cizad Begovic waa taxaan lagu soo bandhigaya halgankii, tijaabadii iyo guud ahaanba hayaankii Cali Cizad Begovic. Taxanahani waxaa qoraalkiisa diyaariyey Cabdiraxmaan Caqiil. Haddana ku soo dhowaada raadreeb iyo taxanaha halgankii Cali Cizad, xalaqadiisii koowaad ee ciwaankeedu yahay halgankii iyo hogaamintii Cali Cizad Begovic. Gobolka Balkan waxaa lagu tilmaamaa inuu dhaco wadnaha Yurub. Waa goobtii uu ka soo unkumay dagaalweynihii koowaad ee adduunka. Dhowr iyo 80 sano kadibna waxaa ka kacay dagaalkii Bosniya ee dadka badani ay ku riiqmeen. Warbaahinta ayaa xilligaasi lagu tilmaamay inaysan qaadan kaalinteedii warbaahineed ee kaga aadaneed dhacdooyinkii ka dhacay dalka Bosniya. Cali Cizad Begovic ayaa si ururiyey intii ugu badnayd wixii maalmahaasi dhacay. Tuulo yar oo dhacda bariga dalka Bosniya ayaa uu 1925-kii ku dhashay Cali Cizad. Qoyskii uu ka dhashay ayaa u soo ruqaansaday magaalada Sarajevo, waxaana uu galay kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Intii ugu badnayd waayihiisii dhallinyaranimo waxa uu ku qaatay akhrinta buugaagta taariikhda iyo falsafadda. Waxaa saamayn weyn ku reebtay falsafadii galbeedka oo uu wax badani ka akhriyey. Waxa uu xubin firfircoon ka ahaa naadi ay samaysteen dhallinyarada muslimiinta ee ku nool dalkii la isku odhan jiray Yugoslaafiya. Ujeedka guud ee naadiga dhallinyarada ahi waxa uu ahaa in bulshada muslimka ahi ay ahaato dad soo jeeda oo aan ku milmin loolanka shuuciyadda ee Stalin iyo naasiyiintii Hitler hoggaanka u siday. Sanadkii 1946-kii waxaa xabsiga loo dhaadhiciyey rag uu Cali ka mid ahaa, waxaana lagu eedeeyey inay ka soo horjeedaan dowladda, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Sanadkii 1980-kii waxaa geeriyooday hogaamiyihii Yugoslaafiya ee la dhihi jiray Tito. Waa cusub ayaa u baryey dadkii reer Yugoslaafiya. Hay-adihii dowladda iyo qaybihii siyaasadda ee waddanku waxa ay siteen magacii hore ee ahaa xukuumadda hantiwadaagga ee Yugoslaafiya. Balse waxaa muuqatay in galgal xoog badan uu jiray. Geeridii Tito kadib waxaa soo shaacbaxay aragtida tollaysiga ee Serbiyiinta. Cunsuriyad xooggan ayaa ay la soo baxeen. Sanadkii 1983-kii waxaa mar kale xabsiga la dhigay Cali Cizad iyo rag saaxiibadii ah, waxaana la soo taagay maxkamad magaalada Sarajevo. Eedaha loo soo jeediyey Cali iyo raggii kale ee la socday waxaa ka mid ahaa in ay wadeen kicin dadweyne iyo in ay ku guda jireen dhisidda dowlad mabaadi'deedu islaamku yahay iyo in ay ka hor yimaadeen nidaamka shuuciga ah. Caddaymihii ugu weynaa ee maxkamadda la hor keenay waxaa ka mid ahaa buug yar oo lagu magacaabo Bayaanka Islaamiga ah. Waxaa Cali Cizad lagu xukumay 14 sana. Kadib ciqaabtiisii waxaa laga dhimay 2 sano. Dhowr sannadood oo uu maxbuus ahaa kadib waxa uu mar kale fursad u helay inuu dibadda u soo baxo. Waxa uuna sanadkii 1990-kii doorashooyinkii kaga adkaaday shuuciyiintii isaga xiri jiray. Kolkaasi ayaa la weydiiyey su'aal ahayd: "Miyaad ka argoosan doontaa qolyihii idiin dhibaatayn jiray adiga iyo saaxiibada?" Waxa uu kaga jawaabay: "Aargudashadu ma jirto hadda iyo mar kaleba." Dhab ahaantii askar, saraakiil iyo garyaqaanadii kaalinta ku lahaa maxkamadaynteedu dhammaantood xilkoodii waa ay sii hayn doonaan oo xilalku kama qaadayo. Siyaasi ahaan waa cafiyey, balse bini aadam ahaan ma awoodo inaan cafiyo. Dulmigii aniga iyo saaxiibadeedii dembi la'aanta ahaaba noola geystay marna gudahaygu kama saari karo. Dumitaankii gidaarkii Berlin waxa uu astaan u ahaa burburka nidaamkii shuuciga ahaa ee Yugoslaafiya. Waxaa bilowday in gobollo qaar ay ku dhawaaqaan goonigoosad. Kala jabka Yugoslaafiya marna arrin wanaagsan uma arag Cali. Waxa uu aaminsanaa in muslimiintu ay deegaan ku leeyihiin gobol kastaay oo waddanka ka mid ah, sidaa awgeedna aysan dan ugu jirin in ay gaar u go'aan. Sanadkii 1990-kii kolkii la aasaasay xisbi ay u dhan yihiin muslimiinta Yugoslaafiya, mabaadi'diisuna ahayd in muslimiintu ay soo dhacsadaan xuquuqda siyaasadeed iyo tan fikir, waxa ay warbaahinta bilowday dacaayado ka dhana xisbiga, laguna sheegay in kuwii xisbiga saameynta ku lahayay ay maxaabiis hore iyo macallimiin jaamacadeed oo nolosha ku fashilmay ay yihiin. Howlihii xisbiga ayaa kolkaasi sii socday, waxaana uu Cali booqashooyin ku kala bixiyey meelo badan oo dunida ka mid ah. Mar uu tagay Maraykanka, rag uu halkaasi kula kulmay waxa ay u sheegeen in Serbiyiintu ay yihiin bahallo aan la isku halay karin, mar kastana laga filan karo inay duulaan soo qaadaan. Balse Cali waxa uu u sheegay in dhaqanka muslimkaahi uu yahay isa saamixid iyo cafis. Horaantii 90-aadkii waxaa kala furfurmay jamhuuriyadii ay ka koobneed Yugoslaafiya. Waxaa bishii Maarso 1992-kii afti dadweyne u dareeray bulshada reer Bosniya, waxaana miiska saarnaa laba qodob oo kala ahaa inay kasii mid ahaadaan Yugoslaafiya iyo in ay dal madax bannaan noqdaan. Cali Cizad Begovic ayaa ku dhawaaqay in cod aqlabiyad ahi lagu codeeyey madax bannaanida Bosniya, laga bilaabo saacaddaasna ay yihiin dowlad ka madax bannaan Yugoslaafiya. Aqoonsigii kama soo daahin, waxaase daba socday ciilkii ay Serbiyiintu u qabeen Bosniya. Waxaa magaalooyinkii waaweynaa lagu arkay gaadiidka gaashaaman ee Serbiya.
Qaramada Midoobay ayaa kolkiiba soo dirtay ciidamo nabad ilaalin ah, waxaana Serbiya ay u sheegtay inay joojiso xadgudubyada ay ku hayso Bosniya iyo Kroweshiya. Sidii la filayay, Serbiya waxa ay faraha ka qaaday Kroweshiya, balse waxa ay sii laba jibaartay gumaadkii ay u geysanaysay Bosniya. Wixii ka dambeeyey bishii Maarso ee 1992-kii, waxaa socday dagaallo xoogan oo u dhexeeyey Serbiyiinta Bosniya iyo dowladda cusub ee Bosniya. Magaalada Sarajevo waxaa u bilowday sannado ay go'doon geli doonto, waxaana la isku dayayay in xaalka sidan loo dhaamo. Waxaa la isugu yeeray dhinacyada is haystay inay yimaadaan magaalada Lisbon ee Bortuqiiska. Cali Ciisad kolkii uu ka soo dareeray shirka, waxa uu ku dhacay gacanta Serbiya, iyadoo laga cabsi qabo in halkaas lagu dili karo. Hogaamiyihii Bosniya ayaa la galay heshiis isdhaafsi maxaabiis ah. Sannado u socday dagaalka waxaa ka dhashay khasaare aan la malaysan karin. Dhacdooyin badan oo loo qaadan waayey ayaa halkaa ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa dhacdadii Srebrenica oo lagu tilmaamo inuu ahaa xasuuq wadareedkii ugu xumaa ee ka dhacay Yurub kadib dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waxa ay dhacday intii u dhexaysay 11-kii ilaa iyo 22-kii Luulyo 1995-kii. Dad tiradoodu 80-ku kor u dhaafaysa ayaa ku baxay. Markii dambana waxaa la isla qaatay heshiis nabadgelyo. Intii u dhexaysay 1-dii ilaa iyo 21-kii Nofembar sanadkii 1995-kii, waxaa magaalada Dayton ee dalka Maraykanka ka socday heshiisyo nabadgelyo ah oo u dhexeeyey dhinacyadii kala hogaaminayay dagaalka: Slobodan Milosevic oo Serbiyiintu ka socday, Cali Ciisad Bogovic oo Bosniya ka socday iyo Franjo Tudjman oo ka socday Kroweshiya. Waxaa la isla qaatay in la dhiso dowlad ay u siman yihiin dhinacyada iyo in la dhammeeyo dagaalka. Cali Ciisad Bogovic waxa uu geeriyooday isaga oo gutay waajibkii ka saarnaa dalkiisa iyo dadkiisaba. Waxa uu hoggaanka hayay xilli aad u adag. Go'aanadiisii masiiriga ahaa ee uu qaatay waxa ay keentay inuu dhiso bulsho isku xidhan oo u dhabar adeegta nolosha. Waxaa halkaasi inooga eg xalaqadii koowaad ee Cali Ciisad, halgankiisii iyo hoggaamintiisii. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono xalaqada xigta, sidaa iyo nabadgelyo.